Barnaamijka falanqaynta siyaasadaha caalamka waxaanu maanta ku falanqayn doonaa Israel oo dowladaha Ruushka iyo Maraykanka hadda ka baryaysa in heshiis xabad joojin ah laga gaaro xaaladda waddanka Lubnaan, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay ka baxdo waddanka Lubnaan. Difaacyadii ciidamada cirka ee Israel iyo kuwii sirdoonka ayaa cagta la mariyey saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii diyaarado daroon ahaa oo laga soo tuuray koonfurta waddanka Lubnaan ay weerareen. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa Israel oo dowladda Griiga ka caawinaysa in ay u samayso nidaamka difaaca hawada ee Israel ay caanka ku tahay ee Iron Dome, kaasoo dabcan ku kacaya $2 bilyan. Arrintan Israel waxa ay u sameynaysaa iyada oo ku xumeynaysa dowladda Turkiga, maadaama Turkiga iyo Griiga oo dariis ah dabcan xiriir wanaagsan aanu ka dhexaynin. Arrimahaasi ayaanu guud ahaan ku falanqeyn doonaa, bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno. Intiinii la socday ee barnaamijyadeena toddobaadkii hore, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Israel ayaa booqasho qarsoodi ah waxa ay ku tageen waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dabcan waxa ay ka baryeen in heshiis xabad joojin ah uu ka shaqeeyo Ruushka oo lagu soo gabagabeynayo dagaalada waddanka Lubnaan iyo duqeymaha ay Israel ay halkaasi ku hayso. Haddaba waa maxay Ruushka doorkan iyo awooddan Bariga Dhexe uu ku leeyahay? Haddii aynu taa sharaxno, Ruushka waxa uu saldhig weyn uu ku leeyahay waddanka Suuriya, islamarkaana dowladda waddanka Suuriya ayuu garab siiyey, Maraykanka ayuu halkaa ka riixay. Sidaasi lamid ah waxa uu saameyn weyn uu ku leeyahay, xiriir wanaagsanna uu la leeyahay dowladda Iiraan, maadaama Iiraan iyo Ruushka ay isweydaarsadaan mararka qaarkood ee dhaqaalaha, hubka faraha badan iyo sidoo kale dhinaca iyo intelligensiga ama sirdoonka. Sidaasi lamid ah, maadaama Ruushka uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo waddanka Iiraan, waxa uu xiriir kale uula leeyahay dowladda Lubnaan iyo sidoo kale kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Xitaa waddanka Yemen saameyn ayuu ku leeyahay oo reer galbeedka iyo Maraykanka halkaa waa laga soo saaray. Hadda marka Israel waxa ay doonaysaa in Ruushka uu heshiis xabad joojin ah uu ka gaaro, islamarkaana Israel ay diyaar u tahay in ciidamadeeda ay kasoo saarto waddanka Lubnaan. Haddaba iyadoo taa ay jirto ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay soo baxay in Maraykanka uu u diray warqado heshiis xabad joojin ah magaalada Bayruut, gaar ahaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, isagoo usii maraya diblomaasiyiin iyo sidoo kale dowladda waddanka Lubnaan. Dabcan heshiiskan xabad joojinta ah waxa uu damaanad qaadayaa in ciidamada Israel ay ka baxayaan waddanka Lubnaan, laakiin xubnahan wax iska caabinta ee reer Lubnaan keliya ma doonayaan Israel inay halkaa ka baxaan, oo waxa ay doonayaan in waddanka Lubnaan oo dhan la nabadgeliyo. Haddii diyaaradaha dagaalka ee Israel ay kusoo xadgudbaanna ay halkoodii ka miisi doonaan in ay weeraro ay qaadaan. Dabcan Israel markii hore shuruuda ay miiska soo saartay haddii ay joojinayso dagaaladan iyo duqeymahan waddanka Lubnaan, waxaa ka mid ahaa in loo fasaxo in waddanka Lubnaan hawadiisa ay isticmaali karto, ciidamadoodana ay kasii howlgeli karaan waddanka Lubnaan, si lamid ah sida ciidamada Qaramada Midoobay ee heshiiska ku jooga waddanka Lubnaan ay ku joogaan. Dabcan arrimahaasi hore baa loo diiday, waxaana u caddaatay hadda in aysan ahayn wax u fuli kara. Haddii aynu dhinac kale iyana aynu fiirino, wargeyska weyn ee Washington Post la yidhaahdo ee waddanka Maraykanka kasoo baxa ayaa dabcan waxa uu qoray toddobaadkan in Israel ay madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Master Biden, waa Master Donald Trump, ay ka codsatay in deg deg loo soo maaragtay daayo maxaabiista, islamarkaana heshiis xabad joojin ah dabcan ay diyaar leeyihiin. Arrintaasina bannaanka ayay soo baxday, maadaama Trump uu horey u ballanqaaday in nabad uu ka dhigi doono Bariga Dhexe, islamarkaana heshiis xabad joojin ah laga hirgelin doono Gaza, waddanka Lubnaan iyo meelaha kale ee dagaalada ay ka socdaan. Haddii aynu fiirino, saldhigyadii ciidamada cirka ee Israel ee waqooyiga ku yaalay ayaa saacadihii lasoo dhaafay cagta la mariyey. Diyaaradaha dagaalka ee daroonka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee laga soo tuuray koonfurta waddanka Lubnaan ayaa dabcan waxay ku dhaceen agagaarka halka la yidhaahda Xayfa, oo dabcan ay ku yaalaan saldhigyada ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa sirdoonka. Waqooyiga Israel ayuu deegaankan ku yaala. Ciidamada militariga Israel waxay sheegeen in halkaasi khasaare weyn uu ka dhashay. Ayadoo weerarkaasi uu jiro ayaa laba ka tirsan askarta ciidamada militariga Israel waxaa la keenay cisbitaalka la yidhaahdo Rambam oo Xayfa ku yaala. Waxay kusoo dhaawacmeen dagaalo ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan. Saacadii lasoo dhaafay in ka badan 10 ka tirsan militariga Israel ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa xalay duqeymo dhowra waxay ka geysteen dhismayaal iyo xarumo ay sheegeen in ay leeyihiin Xogaga Radwan Force la yidhaahdo oo Xisbullah ka tirsan waxa ay ku yaalaan deegaanadan iyo dhismayaashan ay weerareen ee koonfurta waddanka Lubnaan. Intaa waxaa dheer in maalmihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 120 bartilmaameed oo Xisbullah ay leedahay oo ku yaala waddanka Lubnaan, oo ay ku jiraan baqaarada hubka lagu keediyo iyo xarumaha kale ee taliska ee ciidamadan ee waddanka Lubnaan. Ugu dambeyntii, dowladda Greega ayaa Israa'iil la saxiixatay heshiis ku kacaya 2 bilyan oo euro, kaasoo dabcan ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Greega loogu sameynayo nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome ee Israel ay caanka ku tahay. Hindisahan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaal ballaaran oo lagu casriyeynayo ciidamada qalabka sida ee waddanka Greega, maadaama waddankan dhowaan uu kasoo kabtay dhibaatooyin deymo ah oo muddo sannado ah daba dheeraaday. Nidaamkan difaaca hawada ee Iron Dome waxa uu ka mid yahay kuwa ugu casrisan marka loo fiiriyo ee dowladuhu ay haystaan marka Maraykanka laga soo tago, laakiin wuu fashilmay nidaamkan difaaca hawada, waxaana fashilay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo sidoo kale kuwa kale ee reer Lubnaan iyo Iiraan. Dabcan waxa uu qaban waayey oo uu difaaci waayey gantaaladan ee laga soo tuuro Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddanka Lubnaan iyo duqeymihii xooganaa ee Iiraan ay ku garaacday dabcan gudaha Israel. Laakiin arrintan waxaa loo leeyahay Israel waxay u sameynaysaa keliya inay ka caraysiiso waddanka Turkiga, maadaama Turkiga iyo sidoo kale Israel xiriirkooda aan wanaagsanayn. Sidaasi lamid ah Greega iyo Turkiga oo daris ahna dabcan xiriir wanaagsan aanu ka dhexaynin marka loo fiiriyo xagga diblomaasiyadda, muhaajiriinta iyo dhinacyo kale oo fara badan. Laakiin Turkiga waxa uu horey usoo saaray diyaarado, maraakiib iyo dayax gacmeed. Dabcan waa mid ka mid ah wadamada ugu wax soo saarka badan marka loo fiiriyo dhinaca qalabka ciidamada iyo sidoo kale gaadiidkooda. Hadda in Greega uu soo galo Israel dabcan waxa ay fadhiga ka kicin doontaa baa layiri Turkiga, oo dabcan isna hadda wada saynisyahanadiisana ay ka shaqaynayaan inay soo saaraan nidaam difaac hawo oo dabcan ka casrisan midkan Iron Dome ee Israel ay ku faanto. Macluumaadkan daawadayaal waa kuwa hadda ugu waaweyn ee caalamka. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro janaalkan. Mahadsanid.